Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaana uu dul istaagay qodobo ay ka mid ahaayeen dacwadda ay xukuumadda Muqdisho u gudbisay Qaramada Midoobay, abaaraha kala duwan ee ka taagan Somaliland, xaaladda ka jirta dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya, xidhiirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo weliba arrimaha kale ee ku soo kordhay ama wakhtigan ka taagan mandaqada Geeska Afrika, iyo weliba qodobo kale oo muhiima oo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha ka jira dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu horreynba shirkiisaasi jaraa'id waxa uu kaga hadlay islamarkaana uu si faahfaahsan uga warramay dacwadda ay xukuumadda ka talisa ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo wada mareen Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu hoosta ka xariiqay in dacwaddaasi haba yaraatee aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba yeelayn, islamarkaana aanay khusaynin. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo marnaba aan ka mid ahayn dalka Soomaaliya.
Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda, oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland, ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyadaa meelaha ay khusuusayna waa gaadhsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58-kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay, marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo, generationka soo socda, 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay war 30 sano iyanu kala maqleen oo weliba aynaan waxba isku darsanin, siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60-kii maalin isu nimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxay la tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxliga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilaahun baa daweyn karaa. Somaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagnay laba dowladood isugu baanu ahayn. 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnayn way duntay. Labadii dowladood nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowladood oo walaala ah oo isqadarina saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya. Ra'yiga qura intaasoo dowladda federal ay ku heshiis yihiin, Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuurayba, cidna aan uga maganahayn.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan iyo weliba waxyaabaha ugu qorshaysan xukuumadda uu hogaamiyo mustaqbalka dhow iyo imikaba.
Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba joogi, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelanaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa, dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadmi iyo wax qabto. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaynu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya Ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa? Mustaqbalka waxaynu qaban karnaa iyo Ilahay una kaashanno iyo caalamka wixii dee aynu isafgaranno oo aynu leenahay waa la iska gargaaraa masiibooyinka waaweyne, gargaar dadkan haloo soo fidiyo. Annagu qudrada qorshaha waxaa naga qorsho ah in mustaqbalka dhow dadkan sidii loo bedel lahaa noloshooda aynu galno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay oo kale xaaladda cusub ee ku soo korodhay waddanka Itoobiya, gaar ahaana hogaamiyaha cusub ee ay doorteen. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu hambalyo u diray hogaamiyaha ay doorteen xisbiga talada waddanka Itoobiya haya. Isagoo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland arrintaasi waxa uu yidhi:
Gobolka maanta xisaab ugu waaweyn midu hadlayaan Etoobiya ka mid ah. Etoobiya xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Axmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyada loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado. Waxaanu leenahay Etoobiya waa dad weyn oo istaraatiijiga, 100 milyan baa ku nool, dal ballaaran. Waxaanu u rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato siyaasadooda loolanka ihi, inay nabadgeliyo howlahooda ku dhammaystaan. Waxaanu fidnaa jaarnimo wanaagsan iyo qadarin, isqadarin iyo jaarnimo wanaagsan baanu diyaaruna.
Madaxweynaha Somaliland shirkiisaasi jaraa'id ee uu ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada oo ahaa mid aad u dheera ayaa waxa uu ku soo qaaday oo kale xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dagaalada ka socda dalka Yeman.
Jabuuti inta kale o dhan waynu iska xignaa, waa walaaladeen. Arrimaha siyaasadda jira inagu nabad iyo walaalaynu ka nahay. DP World oo ka soo guurtoo Jabuuti timid waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isfara weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Ma aha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada kala ka weyn wax laga buunbuuniyo oo mararka qaarkood dadku wax ka dayaan inay innaga Jabuuti DP World ganacsiga dhex maraya waxyeelaya maaha. Waxaan nahay baa isu weyn, wanaagna wuu inaga dhexeeyaa, wax khilaafana ma lihin, madmaduna halkaa kuma jiro. Baddaa casa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman. Aad iyo aad baan ugu xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli, Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadiina u soo noqoto, dhibaatooyinkana ay ka baxaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu dhammeeyey shirkaasi jaraa'id waxaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee shirkaasi jaraa'id ee madaxweynaha ka qayb galay ay weydiiyeen su'aalo aad u tiro badan, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mid mid uga jawaabay. Waxaana su'aalahaasi ka mid ahaa go'aanka uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku daadafeeyey ama uu kaga soo horjeeday inay doorasho dalka ka qabtaan toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Dacwadda ay keeneen waan akhriyey, dadkii sharciga yaqaanana loo dhiibay, qodob qodobna waa loo soo dirsay. Waxa ay sharciya noqotay inaanay eeddaa ay saareen iyo dacwaddaasi aanay saxahayn. Waxaa intaa ka badan, hadday wuxuu sharciyan tahay oo sida ku qoran 13 beejay soo qoreen ay kaga cabanayaan doorashadii madaxtooyada dhammaatay, waxay la tahay halkaa dee maxkamaddii u gudbin doonaa. U malayn maayo haddii xisbi uuna diidi lahaa oo xisbi dib u dhigi lahaa doorasho. Had iyo jeer caalamka o dhan sida lagu yaqaano iyo Afrikaba, had iyo jeer doorashooyinka waxaa dib u dhigtaa xisbulxaakimka, ninka talada haya, oo had iyo jeer xagga dabada wareejiya. U malayn maayo xisbi mucaarida oo madaxtooyadii hore seegtay maanta inuu doorashada ku degdego baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka bogta mooyaane inay xisbi ahaan dib u dhigayaan. Wax sharciyadeed oo dib loogu dhiga doorashadana imika ma yaallaan. Sharciyada yaalla oo dhan waxay qasbayaan in waqtigeedii qabsoonto. Marka anigu arrin sharci markaana eego, haddii ay keenaan dee sharciyad maxkamad keenta ha, laakiin imika sharciyadda yaalla iyo qorshaha lagu socdo doorashada cidi dib u dhigi mayso, waqtigeedii ku socota.
Shirkan jaraa'id ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa noqonaya kii labaad ee uu si toosa warbaahinta u hor yimaado, kagana warramo xaaladda waddanka, su'aalana ay ku weydiiyaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kaasoo waddanka hogaaminaya muddo iminka ku siman 100 cisho iyo ayaamo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.